Oo aan horta ugu horraysiinayo shirkii beryahanba aynu ka socday meeshan ay noogu keeneen tahriibta iyo wixii dhacay iyo siday u dhaceen. Waxaan shalay halkaa idinka soo sheegay inay yidhaahdeen shir reer Shixisixaaqa baa la qabanaya. Ya shir reer Shixisixaaqa yaa la qabanaya, hase yeeshee aanu ahayn. Ragna daacad bay ka ahaayeenoo dee waxay saan bal dadkan kala tegay iyo waxoo waa iska dhex cararayeenoo waa kuwa lagu guuray khabar moogga. Ragna xumihii aynu isla ogeyn bay wadeen. Waa la soo ololeeyey toro, meel walba waa laga soo ololeeyey, way soo ololeeyeen, way ololeeyeen, waa laisu yimi. Markii laysu yimi, ile waa niman muraad loo Hargeysa lacagta loogu soo diray oo ina Biixi oo korandhaqle watay, shan ninba oo ree Habara wala iska daba qaatay oo baddii yaa iyagii baa meesha isku dhex qabsaday. Iminka waxay ku jiraan hebel codkiisa gooye, hebel kale codkiisa gooye, hebel kale codkiisa gooye. Horena waan idinku sheegnay in aan Isaaq loo socon ee munaafaqad ay nimankaas u socdeen. Fiicnaanta ayaan idinka warramaya ay sameeyeen, fiicnaanta ay sameeyeen saddex Garxajisa, saddex Habar Jeclaa iyo saddex Araba iyo saddex Habar Awala ayayse sameeyey. Waa 12-kaa nin. Wax allaale wax dee meeshii ugu tegey ma jiro, waayo wuxuu markay been yihiin ama munaafaqad yihiin waxa weeyaan public bay yimaadaan. Haddaan doonaya maanta inaan dan reereed u socdo, aan doonaya inaan reerka isugu yeedho, waa inaan horta bilo wacyigeliya oo aanan maxtay meesha sii cayimin. Horta bila lays wacyigeliyo, lasu tago, wadniyo shir baynu qaban qaabinaynaa. Kii la arkaba midba mid haddayna aanaan mid wada hadlan, mid baa isfuraa, ninba ninba isfuraa, ma jirto. Waayo waa muraad ay leeyihiin iyo magac sida Hargeysa dhaqamada xun lagaga shaqaysto. Wixii baa meesha lala yimi, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waxaan uga digayaa nimankaa munaafaqada wada ee aanu aragno ee daawanayno ee la yimi ummad Soomaaliyeed ama bad Soomaaliyeed in Amxaar lagu wareejiyo, isugu yeedhay dadkow inaydaan annaga ahayn namana matelin. Waxaan se u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed, nimankii meeshaasi horta wax allaale wax shira oo ka dhacay ma jiro, laakiinse waxaan idiin sheegayaa inaanayna matelin, Isaaqna ku hadli karan afkooda ee aanu annagu ku hadli karra afka Isaaq. Aaladna u soo gallay, wixii jirana idiin sheegayno, waxaanu khaladnayna idiin sheegayno, waxaanu saxnayna idiin sheegayno. Waxaa kale waa wax munaafaqad iyo u shaqaynaya dana ay iyagu leeyihiin ama dana nin leeyahay ka shaqaynaya oo mashruuc soo qaatay. Ogaada horta taa, shirkaasi saasuu ku baabaa. Isaaq isu imanayo dambena saasay kusii kala dileen, munaafaqadoodiina saasay kusoo ururtay, tabnigaasay kusoo ururtay. Marka waxaan idiin sheegaya, ilmaadeeraya, xumihii Hargeysa ka socday ee ummadda lagu kala kaxeeyey yaa inta la soo tahriibiyey, Ingiriis la soo mariyey, Toronto la soo mariyey, yaa Alberta la soo xuliyey. Bal ka warrama, miyaana cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn? Marka waxaan idin leeyahay, ummadda yahay indhaha le ee dhagaale ee qalbigule, xanuunkii Hargeysa ayaa nalala soo doontay. Taas horta waa qodobo, waa wixii ay beryahaaba aan idiin soo dhigay aaladda calanka Somaliland iyo magacyada isku soo qoraya. Nimankaas waa idin calaamadsan yihiin. Waayahay, waxaa soo hadhay midda kale aan idinka ilaawo. Waxay leeyihiin nimankaale Isaaq baa kala tegey shan community oo kala kaankaana ee wax waliba waday leeyihiin. Waxaan ku yidhi isha wadaanta isha ka xumaataa isha faylkay la tagtaa iyadoo sideedii u khaldan. In yaroo guruuba isa samaynaysa oo in yaroo guruuba oo isku diraya dumarkii iyo ciyaalkii kala xadaya, waxaasay ku shaqaystaa. Ilaahay baan idinku dhaariya, bal dhaqan xumada ay nala soo galeen eega, dhaqan xumada ay nala soo galeen bal ilmaada reyaalo eega. Taasi waa qodob oo waa munaafaqadii la keenay Alberta ee Edmonton ee shirka lagu qabtay Edmonton in ee wixii ka dhacay ay ka dhaceen. Markiiba mikrofoonku niman Habara wali qabsadeen. Madaxweynuhu waynaynu badda wixii ka dhacay waa ka dhacay. Iyagii liqaar baan ogeyna waaba kaa kaceen. Horta ogaada ummadda Soomaaliyeed, waxaasaa ka dhacay, waxaasay dhigeen, sidaasaanay u dhigeen.
Ya marka taasi waa taa. Midda kale, ninkii koranka ahaa ee meeshan xaaraanta ku qabsaday dee, ee dadka helay, muxuu ahaa, macruur, muxuu ahaa, marfuucul qalanka helay, dadka xawayaankaa ninka helay ee aan damiirka lahayn buu helay. Ilay dad aan damiir lahayn buu helay. Wuxuu sameeyey, waxay ogeydeen xeerkii la baasiyey ee labada uu yidhi aniga labada golo iswata unbaa ii keeni kara, markaasaan saxeexaya. Bal hadda ilmaada reeyoleed markaan idin leeyahay ninkani inta jambiyaan uu haysto soo waa ogtihiin dee, been iyo tuuganimada iyo maxaa la yidhahdaa, ayay beenta iyo tuuganimada iyo dee fulaynimada iyo qabyaaladda intaba jambiyaan ku qaada. Korankoo cid ku haystaa ma jirto iyo kimista. Waayahay, ninkii yidhi maniga labada gole markay isa soo waafaqaan baan ana waafajinaya. Labadii gole waa kuwa iswaafajiyey. Inaan waxba meesha idin ool baan sheegaya oo ninkani amxaar yahay, amxaar la sugayey, amxaara aanu imanayn iminka. Markii la iswaafajiyey intu saxiixi lahaa maxakabadda, inankii yaraa ilmaadeerka ahayna meesha u fadhiyey ayuu u dira. Maxkamadduna shaqo kuma laha dee, waayo wax laysku haysto ayaa maxkamadda loo diraa, waxa isku haystaa lama jiro. Bal ilmaadeer adayaga baan idin sheegaya, dastuurku sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeyo, waxaasay shubaan. Waayahay, maxkamaddii buu gudbiyey, nimankii golayaashiina fasax bay qaateen. Bal adayaag 2 bilooda goormaa lasoo noqonaya? Markuu maxkamadda soo celiyana afar nin oo u diyaaro guddidii doorashooyinka ah oo min 5 milyan siinayo ayaa diyaara oo guddoomiyihii ku jiro oo iska tegaya. Ciddii markaa la tartami lahayd meeday? Marka waxaan leeyahay nimanka mucaaradka Kenya iyo Tansaaniya ku wareegayo, doorasho horta aad sugaysaan hore waxaanu idiin sheegnay intaasoo sannadood ka hor. Maalintuu qabsaday baan ku idhi ninkaas sidaa uu qabsaday ayaa idinku daysay, wax laan la yidhahdaana ma jirto. Weli waa laaminaysaan, weli laan baa wadaanaan jirin. Waayahay, markaa waxaan idin leeyahay doorasho horta iyo Kenyaati ha u carartaa iyo Tansaaniyaan aad ka wareegtaa horta wataa wax idin yaallaa ma jiro. Ee laba xaalo kala doorta. Nin walba beel baad ka dhashay, beertaada beeshaada qoryaha u dhiib oo dagaalama. Dee ha laydin haystee iska fadhiya oo mujrimka ahi marbaa idin soo fadhiiso ha yidhaahdo maxaan ku idhaahdaaye 300 oo ciidan oo cir haysta baanu haynaaye, maxaan ku idhaahday marka naloo baahdaanu keenaynaa. Waxaa idinku shubade oo iska dhegaysta, ila dad cawaan oo qaawan baa tiina, dad cawaana oo qaawan ayaa tiina. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay habar jecladiiyo hadhadlaysa oo nin yidhi afhayeenka baan ahay maleeshiyaadka, haddana qaran buu ka sheekaynaya, maleeshiyaadna wuu sheeganaya. Baladeegay, maleeshiyaad iyo qaran ma iskalaan. Horta reerku markuu baaba'ayo xitaa af soomaaligiisaad ka garataa, ya af soomaaligiis yaad ka garataa. Markaan imika cid ka cabanayo, ciddan ka cabanayaan la hadlaya, nimankaas way cabanaya. Wuxuu ku leeyahay dad degaankeenna dadka ugu degaankeenna degaanada ugu liita, dadkeenna dadka ugu liita. Waad og tahaybe, maxaa kaa reebay dadka? Miyaanay su-aal ahayn aad isweydiiso? Marka b qarankanaad sheegaysaa Caynaba 44-ka nin u foodeen ee b loo saxeexay inay b noqoto, ee kin aad qaramaynaysaa uu diiday, qarankaad sheegaysaa waa kii? Malii sheega qarankaad sheegaysaan dee aad doondoonaysaan. Isweydiiyo, waxaagu xaggay ku maqan yihiin? Ma Laascaanood bay ku maqan yihiin kowdhe, mise Buuhoodle, mise Hargeysa wax kaaga maqan yihiin? Oo su-aal. Iskuulkaagii Germany Jigjiga yar baa lagu dhiganaya. Iminka miisaaniyadda la soo saaray laguma soo darin Sool iyo Sanaag. Dee Sanaag, Sool iyo Sanaag nimanka Dhulbaanta iska tagee, Habar Jecli iyo Habar Yoonis waxba looguma soo darin. Aan hadalka baalkeed yaa dhigne, Habar Yoonis iyo Habar Jecli degaankoodii waxba laguma soo darin.
Run baan dee idiin sheegaya. Ya waa la wada degaan, wayn sognahay. Degaan Habar Jecle iyo Habar Yoonis leedahay wax loogu soo daray ma jiro. Marka Burco laga bilaabo ilaa iyo degmo kastay degaan, wax allaale wax loogu soo daray ma jiro. Marka xaqaagii meesha ku maqanya soo garan maysid. Intaad weli Dhulbahante ku wareegaalaysanaysaan, bal Habar Jeclay xaqaagii xaguu ku maqan yahay? Oo nimankaasi maamul bay leeyihin, waa dowlade oo bajetkoodii dowladda Soomaaliyeed bay ka soo qaateenoo waa kuwan horumarkoodii iyo dhaqaalahoodii waxaad kala socdaan. Ma waxaad garan weyda ku dayo oo aadna maamul samayso? Ila qaran ma jire. Intaad dul tuban tahay Habar Yoonis iyo Dhulbaante, intaad halkan ka nalcnalceleedihiin ee meydkiinna iyo xaabadiinna in laydin shido aa u tuban tihiin iyo qarankaad ka sheekaynaysaa meeye? Miyaanay ahayn indhalii dhalgiilii? Miyaan ahayn dam? Miyaadan ahayn? Miyaadan hagabsanayn? Wax kaa horeeya iyo wax kaa dambeeya, wax dhinacyada jiraan midna arkayn. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ninkii ugu sarreeyey Etoobiya ayaa hadlay. Wuxuu yidhi Etoobiya way ku daysay, way ku daysay buu yidhi. Etoobiya way ku daysay, waa burburaysaa buu yidhi. Been idiin sheegi maayo. Nimankii Fano na waxay u hanjabeen Ethiopian Airline inay uura kaga dhigayaan. Ay u hanjabeen diyaaradaha Etoobiya, Ethiopian Airlines. Wuxuu doonaya inuu sheer ku soo qaato, waaba la gubayaaba. Wuxuu koranku doonaya inuu sheer ku soo qaato oo Saylac iyo Lughaya ku iibiyo, waaba uuro. Taasina waa taa. Midda kale waxaan idiin sheegayaa oo kale, nimanyow islaamka ah, meeshan waxaynu aragnaa in meeshan Soomaali iyo Amxaaro la doonaya in laysku milo oo la dabate la kala garan waayo. Afkeenniina la bartay, afkeenniina waa la bartay. Maxaase inoo yaalla, ummad yahay? Bal waxa inoo yaalla ii sheeg. Marka dhulkaagii iyo degaankaagii iyo dadnimadaadii uu doonaya Amxaar aa garanaysaan, bal qoodhiin iyo xeradiin meesha Amxaarku uu ku hayo ii sheega horumar. Markaad horta waxa la markaad kabaad tolanaysa, ninkaad kabaad ka tolanaysa kabihiisa horta eeg. Bal horta Etoobiyaan kabahooda eega, injirta iyo qarmuunka iyo bullaacadda ka soo urursa maydaan arag horta dadkan aad dadka moodaysaan bini'aadmiga inaanay jirinba. Horta miyaad aragteen? Miyaad aragteen sara joog intu saa surwaalka isaga bixiyo bullaacada saa ugu sii jeesto buu dho dho intuu xaarka siiyo xidhanaya, iska masixi maayo, iska maydhi maayo. Dadka horta noocaasa ayaad leedihiin wax horumar iyo dhaqaale iyo waxbay hayaan ee dowrsanayaad aragtaan ku yeedhinaya aan shaqo kaleba aqoon, sida loo baryootamo unbay ku yihiin professional. Ma taasaynu ka baranaynaa waaye? Ila wax kale ma hayaane. Ma Etoobiya ma dawarsi baynu ka baranaa? Kenyaati dawarsanaya maad aragta? Suudani dawarsanaya maad aragta? Sawaaxili dawarsanaya maad aragta? War ummadda Ilaahay oo dhan mar ma waxaynu doonaynaa inaynu ka baranno dawarsiga ayay ku yihiin professionale? Mataasaynu professional ka waxay yaqaaniin carruur yarar intay xadaan indhaha ka ridaan si aan uga cararin oo ku dawarsadaan. Mataasaynu ka baranayna intaan carruurteenna indhaha ka ridno yaynu ku dawarsanaa? Etoobiya taasay haysaa, wax kala ay haysaa wallaahi ma jirto. Nin tegay unbaa tegey, nin garanaya unbaa garanaya. Anigu Etoobiya sidaan u aqaano nin u yaqaanaa kuma jiro. Kuwa ku dhashay baanu garanay, waayo anigu waxaan ka istidhagareeyey oo aan bartay sida ay u dhaqmaan. Miyaad aragtay wax kasta reer haysta, wax kasta, wax kasta reer haysta oo qasri ku jira oo aan koobiye ah? Waxay cunayaan canjeelad, baashan ay canjeelada ay dubtaan oo bahal basbaasa intay dabada u qabteen iyo biyo cad bay isku cabbayaan. Malaayiin malaayiinna u haystaan. Ka xigaa milixda isuma doontaan. Milixda naftu hadday ka baxayso guriga xiga garaaci maayo. Inaguna maxaynu naqaanaa maanta? Haddii aanan carruurta iyo reerka waxba ahayn, deriskan ku garaacaya, gaw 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 gaw, salaamu calaykum. War carruurtii waa shuf weeye, Wax alaale waxayuu soo miisaya. Haddaba dadka caynkaasa iyo dadka caynkaasi ma isu geli karaan? Oo su'aal. Mise dawarsigaynu doonaynaa inaynu baranno Soomaaliya? Carabta muslimkaabay naga yaabtay. Hadda siday isu caawisaan, dad jiraatiin, dad jirayaatiin, waa jiri doontaan, waa sii jiri doontaan. Yaa bal ka war, dad jiri doona oo jirayaatiin, saa isu caawisaan. Adduunku wax isu caawiyaa lama jiro. Beri horeynu baabi'i lahayn. 50 sannadood baa laynaga shaqaynaya oo baabi'i weyn. Waayo waynu isu joogsanaa. Markuu ninka qofka Soomaaliya arko, wuu naxayaa, wuu istaagayaa. Qofkii markii wuxuu ku dhaamo ayuu sheegaya. Been idin sheegi maayo. Dee waaniga kuleh ninka samayn lahaa waa kii. Markii aan imanayay waddankan, yaa diyaaraddu waxay igaga tagtay Talyaaniga, Rooma. Rooma igaga tagtay nin Canfaraya oo dee afka Soomaaliga garanaya oo gobolkan kusii socday ee kusoo socday la yidhaahdo British Columbia ayaa i helay anigoo Roome wareegaalaysanaya oo landigii la wareegaya. Immigrationkuu geeyey, nimankii immigrationku la hadlay. Diyaaradaydii markaa bere hore kacda oo Alitalia ahayd. Marka American Airline baa laysoo saaro, Chicago meesha la yidhaahdo yaan ka soo degay. Markaan ka soo degay, anna Toronto laygu sugayo. Diyaaraddii markay timi Alitalia layga sugayey ee kuwan walaalanahay ay sugayeen, waa lay waayey. Waar wuu iibiyey baa layi sharcigiisiyo wixiisiya naga maraya meesha. Etoobiya ninkan kama soo bixin. Way iska tageen. 12-kii habeenniman Chicago ka imi oon Toronto ka soo degay. Ninkiina wuxuu siiyey lacag Canfariga ahaa, lacag kuwaa dhara ayuu CMC nambaradiina wad haysataaye, halkaa bayfoonka tagoo lacagtan kuwaa dharadoo garaac. Inan Soomaaliya ayaan u tegey oo ka shaqeeya meesha security yaan la hadlay. Anigo nin cidina ugu iman weyday caynkan iyo caynkanaana. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku celinaya. Intuu super u tegay kiisii u madaxda ahaa ayuu nin Soomaaliya oon isku dadnahay oo aan cidna garanayn, halkana cid ugu iman weyday, yaan kaxaynayaa, fasax baan ka qaadanaya. Hadda cuntadiisii markaasuu shaqada bilaabaya, cuntadiisii iyo wixiisii buu sitaa, shaqadiisii buu iga baxa, shandadii iyo wixii buu iisoo ururiyey, gaadhigiisii buu ku gura, gurigiisii buu geeyey. Waa markii ugu horreysay ee raashin tallaagad laga soo bixiyo iigu horreysay. Diyaaraddana waxba kumaan soo cunin oo doofaar iyo inay wax siiyaan waa baqanayn. Waxa dhacay dabadeeto, bal hadda ninkaa wanaaga, bal ninkaa hadda eega, Soomaalinimadaan idiin sheegayaa in waxaan ku waayey Soomaalinimo inaanan Habar Jeclo iyo qurun ku soo helayn baan saaka idiin caddaynaya. Waxa dhacay, ninkii Ilaahay hadduu maqlayana if iyo aakhiraba in Ilaahay liibaaniyo, aakhirana jannada Firdowso geeyaan ugu ducaynaya ninkaa. Dib maalintii baana igu dambaysay iguna horreysay. Nin wadaada oo wanaagsan buu ahaa. Hadda eeg, ninkii waa summer, kulayl waa May. Wuxuu sameeyey markuu gurigiisii keenay, shandadii ii dhigay, wuxuu ii dhigay, ayuu wuxuu galay suuliguu galay, qasabadda biyaha ayuu furay. Markaa inagu waa miduune, xaggan waa kulayl iyo qabow. Wuxuu is yidhi midna waa qasabadaha la fura, midna waa kulayl, midna waa qabow. Wuxuu is yidhi haddaad ninkaa ku fasaxdo, baashaa kulul buu isku furi doonaa, ninkaa madow oo caddaana kuu iman doona. Intuu isugu kay miisaamay, bal hadda dhegaysta hooy, oo sidaa gacanta ugu dhigo, saa ugu dhigay, markaasuu tuwaalkii intuu halkaa i dhigay buu shaamboogina kaase hana xidhin hana furin, sidaa ku galo, sidaa uga soo baxa. Bal ilmaad ayaga waayo aragnimo inaan idiin sheegaya. Sidii baan u gala, waa maydhayo, sidii baan uga soo baxa. Isagaa xidhay markaa qasabadii. Intii aan maydhanayey ayuu ila raashin digsi ku jiro halkana intuu soo fujiyey ayuu microwave ii geliyey, ii kululeeyey. Waxaan soo baxay miiska sharaab iyo hilib iyo bariis qiiqayoo yaalla. Waxaan is idhi guri jinaad soo gashay haddaba, oo ninkiiba airport kaa soo qaaday. Nin maba ahayn qof caadiye, waa jin malaa, waa dabaqa 25aad. Markaasaan iska tuuri gaadhay. Waa markii igu horreysay raashin tallaagad laga soo bixiyo aan cuno. Markaa waan qalbi taktakha, saasaa ninkii u eega.
Wuxuu arkay ninkaygan yoolsan dee. Su-aal baan markaa weydiiyey, mahudheel baa kugu xiga baan ku wuri, baladeeg. Wuu qosl, may, maya, waaba istuuri gaari. Markuu arkay inaan sasanahay ayuu yidhi, niyow meeshan waa qur baa la yidhaahdaayo, iskaa bulaan ahayo, axadaha ayaan karsadaayo, digsigaasaan buuxsadaayo, marba markaan shaqo tegayaan in yar goosta. Markaa Burco ayaa nin aan la beri, inan baa la baray, inan bay hayde, Ilaahay caafimaadka u daaye, aan adeer u ahay baa geel iyo ari iyo bay qasha, way isugu yeedha. Waa Burco downtownkeeda. Dabadeed markaanu dheregnay ayaa nin qurbaawiyaa yidhi, dee baafafkii oo buuxa intuu arkay, alla yaa tallaagada na siiya, tallaagadihii baan garan waayey. Ereygii baan markaa xasuustay, ninkii tallaagadaha maalintaa raadin.